Absolutely, dadka reer Somaliland maanta midnimay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin doorashadaa in silmi lagu galo, nabadgelyo lagu galo, in dowladdan waxa weeyaan hadda intan dee doorashadiina gaadhsiinaysana lala shaqeeyo, sida nimankan mucaaradka ugu sarreeyaabay sheegeen. Ciro mucaaradkiisa iyo ragga maaragtay uu hogaaminayo, dee taladu ku hogaamiye waxay ahayd xilligan kala guurka doorashooyinka la gelayay inaan wax dowladda dhib ku ah, bal madaxweynaha dhib ku ah, inaan la sheegin. Qadhaadh kastaba ha lahaadee in arrintaa hoos loo dhigo. Kama ahayn Muuse jacayl, laakiin waxay ka ahayd uturidda ummadda iyo dalka ahayd. Hadda sameedaan garan, 150,000 oo dhaliilood baa ina Biixi dul hoganaya oo nidaamku hogaaminaya dul hoganaya. Laakiin in la kala soo tiraa haddaan la kala roonaa roobmaddow. Muuse maanta in laga roonaado weeyaan. Lagu waxa keliya lagu kor joogtaynaya waxa weeye inuu doorashada ummadda u qabto. Dadkan isbahaysanaya iyo cadowgan waxa weeyaan doonaya Somaliland inay burburiyaanna in loo sheego meesha inaan Muuse oo keliya joogin, dadka reer Somaliland ee qarankooda iyagu u dhimanayaan, dhiiggayna iyagu u shubayaan. Oo wallaahi sidii Boqor Buurmadow sheegay, waxay u haystaan 25kii guuto, dhowrkii guuto ay ka soo eryadeen meesha la yidhaahdo, maxaa ku dhahday, Gooja Cadde, ayay u maleeyaan dadka reer Somaliland ay jabeene. Adeerayaalow, awood dhaqaale ahaana joogta, ciidan ahaan iyo awood ahaana dhisan, dadka reer Somaliland waa dihin yahay. Iliidkooda iyo dadkoodu maanta haddii colaadaa la ulayo loo arko in layska difaacana, iga walla thousands of kilometer baa hal mar seedhiga lagu dhufan karaa. Marka annagu waxa ugu weynaan anigu aan leeyahay waxa weeye, war dadkani inta ay waxa weeyaan nabadooda iyo iyagu ay ilaashanayaan, yaa Soomaalidu waxay ku fogan tahay in dadka la baabi'iyo. Waad arkaysaa odayaal ciraystay baa waxay maanta dadka ugu sheekaynayaan si Jabuuti wadajirkeeda inay noolaato loo ilaaliyo waa in Somaliland la baabi'iyo. Ninka sidaa u hadlaya Muusena uma socdo, shakhsiyad inaga midna uma socdo, laakiin wuxuu u socdaa dadka reer Somaliland buu socdaa. Khaasatan been laysu sheegi maaye, reerkaa beesha dhexe, reesha Isaaq baa loo socdaa. Runtu waa taa. Marka waxaan kaga baxayaa warkayga oo ku soo koobaya, adeerayaalow, marra taagtiin marra timartiin. Anigu Soomaali Muuse aragtidiisa waa ka soo horjeedaa, laakiin when it comes to the qaranka iyo arrimihiisa markay timaado, adeerayaalow, wax allaale wixii aan hayno dhulkaan u dhigayna. Bartii hadalkii Boqor Buur Madow ku lamid aan idin leeyahay, Muusaanu ugu necabnahay maanta talaxumadiisa oo annaguna baabi'iyey. Wallahi isagaan garab istaagayna. Hadda someedaan garan, intaasaan kaga baxayaa. Waa mahadsantihiin. Laakiin nimankaas way jabayaan, sidii hore ugu jabeen bay haddana u jabayaan. Walaa Fiqi walaa ku kaloo ka nacasahoo maxaa ku dhahdaye ka caqli xun midna inaanu wax guula Somaliland ka gaadhay. Saa nin gurigiisii iyo xaafaddiisii dayacan tahay, cid kale inaanu wax alla wuxuu gaarsi daacadnimadooda iyo wanaagooda iyo jacaylkooda ayay halkan ku soo gaadheen. Idam Ilaahayna, Ilaahay mooyaane cid kale u baahan maayaan. Ilaahayna waa la joogaa. Waanad mahadsantihi. Waa ku socliyey Ridwaan.
Wallahi waa kaas, wallahi abtigay waa iga heegoobay, wallahi billahi waxaanu isla mucaaradna waa kaasoo xaggii kale u jabay. Wani anigu wallahi billahi anigu Muuse u sacabtimi maayo. Wallahi dhowr waxyaaboodba weligii Muuse u sacabtimi maayo. Xataa hadday dagaal noqotaan waxaan qaban isagu na jebinayaba balaayo. Eeg, markaad haddii xataa dagaal waxaad gashaa in adeer oo aad wax iska celisaa markaad isku haleyn karaysid qofka ku hogaaminaya ninka ku hor socda.
Oday Cusmaanna Soo qabo, Ridwaanow.
Haa, masha Allah. Marka haddii bidinkeeda leeyihiin ninka ku hogaaminaya aad isku haleyn karaysid ee aad maxaan ku dhaha waxa la yidhi xiniyo kuwa kugu jira maa kuwa laga berber taagan yahay, markaasaa inaad wax iska celisaa, markaasaad haddii bidinkeeda leeyahay firfircoonaata, markaasaad dadkaagu midoobaan. Laakiinse ninkan ummadii warmayg buu soo qabsanaya, wuxuu u hanjabaya haddii bidinkeeda wuxuu leeyahay cadow wayna soo warar, xagga male inaga soo gala, xagga male inaga soo gala. Haddana maanta dhan Xirsi buu ku meereysanaya iyo Ciro iyo Faysal Cali Waraabiyo waxaan la garanay. Bal waa kaas imika Jabuuti ha u joogo, waa la hadlo, afka ha u taago, ma la hadlayo. Waa kaase haddii bidinka Soomaaliya arrimaheeda ha ku mashquulo. Bal waa kaase Etoobiyadu heshiiska la soo saxeexday, Jabuuti ha kala hadasho, ha ku tiraahdo waa maxay jabhadaan aad kusoo dhaweynaysaa? Ma jirto. Keliya wuxuu xoog weyn yahay dadkiisa, keliya wuxuu u baal xuftiya dadkiisa. Marka ninka noocaas oo kale ah.
Awalba eg, awalba dadkan inamay jecleen, ma awalba cid kalena, awalba cid isleefleef jirin. Jabuutina wayna ogeen halkii qadiyadeena ka taagan tahay, Soomaaliyana wayna ogeen halkii qadiyadeeda ka taagan tahay. Laakiin idinkii leey balaayadan iyo baaskan iyo waxaan oo dhan wadaa waayo iyo waxaan oo dhan keenay. Ila dadka awal hore dad midaysan bayna ahayno, meel kasoo wada jeedo, igoo libertaran cidna kusoo dhicin. Yaa waxaan oo dhan sababay? Maxaynu dadka kale u eeday? Eg, markaad aragtay, marka lagu arko inaad jilicday, marka lagu arko inaad midaysnayn, marka lagu arko inaad soo kala horjeedid, marka lagu arko in hogaamiyahaaga ninkaa waalan yahay ee maalinba meel ka xidhanaya, sidii haddii badankii leeyahay dee waxba waynu odhan kara mayne, maalinba uu meel kaala tegayo, dee cabti dadku fiqiyo midhan may kusoo qaadanaya. Fiqiyo midhan baa dhishiika sugaa soo sawiraya, waa laga adag yahay. De markaan waxaan leeyahay ninkan horta doorashada horta halayna dhaafiyo. Ninkan Jabuuti iska sii fadhido, Soomaaliya iska sii, Soomaaliya maxay nagu samayn karaysaa? Soomaaliyadii baa le nuur, dadku runtii maxaa isugu sheegi waaye? Soomaaliyadii baa le ciidamo isii ilaaliya hayla sii joogaan. Marka aniga maxay u samayn kartaa? Cadowga ii tahay waa maxay markaa Soomaaliya? War Soomaaliya Puntland baa inaga xigta. Puntland ciidamo ma iman karayaan kale, ciidamo SNA la dhahaa ma joogaan Puntland. Puntland waxay Soomaaliya waxay tegi lahayd maamul goboleedadeeda bay ay militarigeedii gaadhsiin lahayd. Masaa lagu leeyahay Muqdisho ay soo socota, Muqdisho ka samaysa. Muqdisho ma iyadu waxeeda isku ilaaliso, ma iyadu isdifaacdo, ma iyadu haddii badankeeda leeyahay dowladnimadeeda ku filnaato? Maxaa dadka loo waalayaa? Arrinka kale ah Jabuuti, okay, anigu waan fahmi karayaa Jabuuti arrinkeeda because waxaa naga dhexeeya
Ku tusaysaa. Marka halkaa intay isa soo taagaan ay koono walba kaga dhawaaqayaan oo ay ku leeyihiin waa in Jabuuti loo hiiliyaa, Somalilandna waa inay la baabi'iyaa. Eeg. Marka maaha inaynu inagu isku warwareegno munaafiqiinta innaga inagu daran ee Cumar Gello iyo Xasan ninka la yidhaahdo ee qabuuraha qota, kuwan kale ee wellerska dadkan ka daba baroorta, Bob Marley and the Wailers baa la yidhahdaa. Bob Marley ninkii la oran jiray qaar saddex nin dumara ka daba qaylin jiray. Marka kuwaas iyagu iska badan yihiin, no problem, don't bother. Laakiin dhibta ugu weyn ayna haysa waxa ay tahay innaga, war Muuse Biixi iyo xisbigiisu ummaddii iyo waddankii way la degeen. Mucaaradkiina wax alla wax kale oo tala ah uu hayaa ma jirto aan ahayn doorashaanu sugaynaa. Doorasho waa run, waa essential, waa muhiim, waa in waddanka laga qabta nimankan. Laakiinse intaa ka hor maxaynu kuba gaadhnaa doorasho? Anigu taan la yaabanahay waxa doorashada lagu gaadhayaan la yaabanayba, waxa aynu sugayno ayaan la yaabanahay ee ishiigan iyo dhibaatada jirta looga hadli la'yahay. Ta isweydiinta leh waa taa. Waxa aynu ka hadlaynaana waxa weeye, eeg, haddaynu wax walba ka muranno oon ka hadalno dhib faa'iido ma keenayso. Laakiin dhibta maanta taalla ina hortaagan waa wax cad, clear weeyaan. Haddii iminka qof Muqdisho ka yimi ama mid kale oo kuwan dee Muqdisho u sacbiya ka daba qayliya ee maaragtay shaxaalaya aan wax weydiiyo, dee isagu wuxuu kaala murmaya wax aan macnaba lahayn, ama isagu maaragtay waa qof ku cadaysto. Marka kaa uma baahni inaan la murmado, waay aanu la murmaya, aanu la hadlaya, waayo waxa weeye de kada clear, wax waliba waa cad yihiin. Marka nimanyotan ka hadlaya waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in lala hadlo dadka waddanka jooga, nimanka waddanka maamula, iyaga u baahan in laga badbaadiyo run ahaan. Kuwa badbaadada u baahan dadka in laga badbaadiyo iyaga weeyaan. Waxa meesha joogoona Hargeysa waxa joogona ba u baahan in dalka iyo dadka laga badbaadiyo.
Aad baad mahadsantahay Lario, aad iyo aad baad mahadsantahay wallahi. Horta abti, maxaa urura la sameeyaa, maxaa bulsho la baalaya? Qarankii baan laanahay baan taaganabi anu qarankiiba wallahi meel marayo wallahi lahaad. Midda kale dhibaatada jirta waxa weeyaan, iminka maalin dhawt waxaan arkaya Xaaji Lacag ninka la yidhahdaa wuxuu soo dhigay, mashalay bay ahayd niyo mamaanteed, wuxuu soo dhigay nin odaya oo muwaadina oo reer Somaliland miyaa muji oo haddii bidinkeedi leeyahay lagu xidhay, inta la xidhay oo wax lagu xidhay oo lagu maxkamadeeyey, waxaad aflagaadaysay madaxweynaha dalka Jabuuti. Waa wallahi warqad maxkamadda oo waarana halkan loogu soo jiro loo soo dhigay. Yacni marka maxaa ma raggan saa u jeclayna haddii bidinkii leeyahay aynu nimankan sidaa isku ahayn ayaa haddana imika lagu leeyahay. Mid baan arkaya xalay talo video isaguna soo dhigo kule ka kacaay qaranka waa lasoo weeraray, Jabuuti waa soo weerartay, waa kan halkan bay martay. Waraabtii dadka miyaa la waalaya? Mana waala marin mise Cadan baa laga heysaya
De eeg, waa inooga de eeg, dadkii baa looga bartay kelmaddan in lagu yidhaahdo. Kan imika kule qarankan la difaacaya caqligiisa wuxuu kusoo toos ku seexdamaha Somaliland. Sideebaad uga badbaadaa doorasho?
Inta keliya ay ka fakarayaan waa sidee Muuse kusii fadhiyaa. Hami iyo qami iyo caqli kale toonna ma laha. Waa sidee Muuse meesha usii fadhiyaa. Jabuutina waxaa lagaaga dhigaya waraabagaleen. War meeshan waa dan baa taalla, dan baa taalla. Jabuuti danteeda wadata, Somalilandna danteeda. Dantuna ma laha saaxiib iyo riwaayad.
Yani waxaa le dadka lagu ururinaya waxa laleeyahay alla waa taa cadowgii, alla waa kaa cadowgii, iyaynaan iskala qaybinin, aynu madaxweynaheena taageerna weeyaan. Muuse Biixi sacabkaa loo garaaca weeye. Waa sheeka, waa laxan kalaba. Bal Yaasiin soo dhawow abti, haddii biidankeeda leeyahay anugu waan garan lahaa yaa cadowga yaa inala heshiisa. Xalay tolo adigoo heega noqdaa baan arkayo. Haddii biidankeeda xalay tolo Yaasiin oo heega u sacbato baan arkayo qaranka taageeraya. Ma soo dhawow Yaasiin, soo dhawow. Muuse xalay tolo taageersanay.
War waad mahadsan tahay Ridwaano. Horta abti waxa weeyaan de mid baa jirta, waxaa la yidhaahdaa marka aad waxaad yeesho garan weydo, waxaad ka fursan weydaa la yeelaa. Marka magacaa qudhiisa Heego xoogaa waa anigu qudhada waa iska dareemay dhowrkii habeenaa ugu dambeysay. Sababtuna waxa weeyaan daniyahow waxa weeyaan runtii markaad xaaladda diristood eegto, anigu dee runta marka laga hadlo dhalinyarada reer Somaliland hadda meelahan ka hadasha badankoodu waa iska qurbaawiyiin, laakiin anigu waxa weeya dalkan jooga xaaladdan oga. So waxaan ahay nin beedkiisii dhex jooga. Had iyo jeer markaad beedka waxa weeyaan waa maxastaada iyo dadkaaga markaad dhex joogto. Waxyaabahana anigu inta badan waan baadhaa siyaasadda Soomaalidu sida ay u shaqayso, wax badan maasaa inaad ka fahanto. Dabeedna dhinac kasta markaan kaga imaado waxa ii soo baxda in Soomaalidu waxa keliya ee waxa weeyaan ay u socdaan inay tahay burburinta dadka reer Somaliland. Dabadeedna waxaan idhaahdaa waarniyahu qoladan Kulmiyo taageersan iyo xukuumaddan dalka haysa, inaadar sankaagu hadduu qurmo lama jaro, sankaagu hadduu qurmo dee goyn maysida, waa sankaagii. Runtuna waxay tahay eedda maanta haddii dalkeenaasi baaba'o Muuse yeelan maayo. Eedda waxa yeelanaya wax allaale wixii caqli Ilaahay siiyey ee ku abuuray dalka dushiisa, ciidda korkeeda, wax allaale wixii Ilaahay ku abuuray ee caqli leh ee cuquul leh ee Ilaahay karaamad siiyey iyo maaragtay iyo caqliyad wax ku kala garto ayaa horta dhibano u noqon doona. Marka dee berri si aynan cidna u eedaynin maantaynu waxa weeyaan fursadda.